Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo la ogaaday qorshe weerar inay u diyaarisay xubnaha mucaaradka ah, weerarkaasi oo looga gol leeyahay hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ah ee hubka ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dood badan ayaa waxay ka taagan tahay maxaa isku soo beegay tegistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya iyo musaafurintii lasoo musaafuriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil Xaaji Cabdi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ku hanjabay in uusan cafin doonin Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo weerarkii lagu qaaday mas-uuliyiin, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira oo Xasan Cali Khayre uu ka mid ahaa, oo isaga qayb uu ka ahaa, oo lagu weeraray xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag, isaga oo sheegay 100 sano xitaa haddii ay kasoo wareegato oo dunida lasii saarnaado inuusan cafin doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kufsi wadareed ayaa ka dhacay Gaalkacyo dhinaca Puntland. 12 wiil oo qaangaara ayaa waxay kufsadeen gabar aada u da-yar, waxaana gacanta lagu soo dhigay raggan iyada oo cadaaladda la horgeyn doono. Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa musiibo kaa yaabisa ayaad maqlaysaa. Raggan waaweyn maxaa ku qasbi kara in ay kufsi geystaan 2026? Waa waxyaabaha la yaabka leh. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka horumarna daawadayaal. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso weji cusub oo weeraro lagu qaado mucaaradka, weeraradaasi oo lagu magacdarayo hubka dhigis. Qorshahan hubka dhigista wuxuu soo shaacbaxay kadib weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, oo dowladda inay ku ceebowday la arkayay oo lagu daboolayay, sida dad badan oo siyaasadda akhriya ay sheegeen, ceebtaasi dowladda ay wajahday, lana yiri hubka dhigisaan Muqdisho ka sameynayna. Isla hub dowladda ay leedahayna meelaha qaar in lagu soo bandhigay ay caddeeyeen mucaaradka, halka hub ay mucaaradka lahaayeen qaarkood hub kale lagu sii daray oo lasoo bandhigay. Dowladda meelaha ay hubka kasoo qabatay waxaa ka mid ah hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ku yaala, inkastoo markii dambe taliyihii sirdoonka Soomaaliya oo hoteelkaas dhex taagan iyo ninkii iska lahaa oo dambiilo waala lahaa oo markaasi isna hoteelka dhex taagan la arkay. Inkastoo weerarkii hoteelka lagu qeexay lacag $4 milyan lagu qiyaasayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo gacanta ugu jirtay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, inuu dagaalka quseeyey oo wax la yidhaahdo ka dhigis uusan quseen. Isla dowladda ciidankii iyo qaar ka mid a maleeshiyaadkii iyo hubkii waxay tiri qabiilada qaar iyo siyaasiyiinta qaar iyo saraakiisha qaar kala baxa Muqdisho iyo hareeraheeda, Shabeellada Dhexe la taga. Marka taas waxaa lagu qeexay in hubka dhigis aysan ahayn oo marin habaabin ay tahay. Haddana qorshe kale ayaa socda oo dowladda aad maqli doontaan maalmaha ama toddobaadyadana soo aadan, iyada oo leh hubka dhigisaan sameynayna. Waxaa macquul ah in Sheekh Shariif la weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Aadan Kofi, Senator Cabdi Qeybdiid iyo rag kale oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro in la weeraro oo lagu yiraahdo hubka dhigis ayaa laydinku sameynaya, taasi oo inay adkaan doonto ay muuqato. Saacado badan ayaa kasoo wareegatay dhinaca kale daawadayaal xilligii Kenya laga soo musaafuriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil Xaaji Cabdi. Cabdirashiid Jibriil Xaaji Cabdi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa wuxuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Baasaboor diblomaasi watay, baasaboor Kenyaan uu haystay. Wuxuu diiday in uu waaxda socdaalka ee dowladda Kenya ku wareejiyo baasaboorka diblomaasiga ah, kadibna diyaaradda lagu soo celiyey.
Muqdisha laga soo dejiyey. Wasaaradda arrimo dibad oo hadlaysa ma laha, oo xitaa Kenya u gardhiganaysa. Maxaan ku dhahaa, xafiis madaxweyne oo hadlaya ma laha, xafiis ra-iisul wasaare oo hadlaya ma laha. Ra-isul wasaarihii wuxuu ku mashquulsan yahay Qoorqoor iyo lacagtii uu qaadan lahaa inuu u saxiixo. Taliyihii nabad sugidda wuxuu ku mashquulsan yahay Qoorqoor iyo meesha sidii looga saari lahaa. Madaxweynihii wadanka Jabuuti oo xalay ku hoyday xalfad ayuu ka qaybgelayaa. Magaalada Muqdishona meel la maro ma laha, oo xitaa isagii marka uu dhoofayo meel uu maro uusan lahayn madaxweynihii. Maxaan ku dhahaa, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii hawshaasi ku mashquulsan yihiin. Guddoomiye golo shacab ma jiro, iyadoo baarlamaankii muddo xileedkiisa uu dhammaaday, haddana ololaha socda oo guddoomiye golo shacabaa la rabaa in la doorto. Howlahaas ayay dowladda ku jirtaaba, warba uma hayso in ra-iisul wasaare ku-xigeen la soo celiyay iyo in kale. Dowlad dad ku jira oo war aan u heynaa jira. Marka Soomaaliya ceeb iyo fadeexad weynay ku tahay. Kolley Kenya xaq bay u leedahay in ay dukumentigeeda ilaashato, ama madaxweyne noqota, ra-iisul wasaare noqota, nin diblomaasi ah. Haddii sharci darro aad ku qaadatay dukumenti waddan kale, waxaa qasab ah in lagula xisaabtamo oo wixii wax lagaa weydiyo. Haddii sharci aad ku qaadatana, kolley dowladdaa ku og warqadihii aad haysata, caddeyntii aad haysata, qof kula hadlaya ma laha. Madaxda Soomaaliyeed 99% waxay wataan baasabooro wadamo shisheeye. Kenya qaaraa wato, qaaraa Etoobiya wata, qaaraa Tanzania wata, qaaraa waxay wataan wadamada kale Afrikada Dhexe, kuwa Yurub wata, kuwa reer Carab wata, kuwa reer maxaan ku dhahaa, Maraykan wata, way kala duwan. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan lasoo musaafuriyey, warbaahinta Kenya si layaab leh wax uga qorayaan. Waxay leeyihiin waxay kusoo beegantay iyadoo maalmo kooban ay kasoo wareegatay ra-isul wasaarihii oo wadanka Kenya laga musaafuriyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Kenya la kulmay maalmo ka hor. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahan arrintooda marka laysku keeno, William Ruto iyo Xasan oo is arkay iyo ra-isul wasaarihii lasoo musaafuriyey, warbaahinta Kenya si kale uga hadlay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed maxay uga hadli weysay? Ilan waa dowlade. Kenya maxaa loo dhihi waaye? Maxaa dhacay? Maxaad noo soo musaafuriseen diblomaasigeena? Maxaad usoo celiseen? Maxaa loo dhihi waaye? Ilaa hadda xog lama hayo, xog lama hayo. Kenyana waa dowlad buuxda, dowladdaasna xaq bay leedahay, waa laisku raacsanya inay dukumentigeeda ilaashato, qofka xaqa u lehna ay siiso, qofka aan xaqa u lahayn ay ka dayso. Marka dowladnimada Soomaaliyeed halkaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliyeed masacdiye bajaaj inay ku xukunto, maxaan ku dhahaa, 3 sana, ma in 10 sano sheegow ay ku xukunto, Allah u naxariiste, ma in wariyaasha lasoo xiray dowlad ku tahay, may hadasha dowladda federaalka Soomaaliya? Ilan waa dowlade. Ilaa hadda war lagama hayo. Trump oo soo caynaya Soomaaliya oo dhahay "No government, no police, no military, no president" uu dhahay, ayay dowladda ka jawaabi weysa. Kenya uma jawaabi karto. Haddaba marka daawadayaal, warbaahinta Soomaaliyeed siday wax uga qorayaan iyo warbaahinta Kenyana way kala duwan yihiin. Warbaahinta Kenya kuwaa ciwaan waxay ka dhigayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo la celiyey, Kenya laga musaafuriyey kadib markii baasaboor fake ah oo Kenyaan isagoo wata la qabtay. Kuwa waxay leeyihiin laaluushu ku qaatay baasaboorka. Kuwa waxay leeyihiin laba baasaboora lagu arkay, saasaa loo eriyey, mahayna baasaboorkiisa wuu saxnaa. Ninkan waa reer Mandheero waay, waa la yaqaanaa, waa nin beesha Garra kasoo jeeda. Kenya laangaabkuma, laakiin marka immigration sheekada ay taagan tahay, qabiilka ma hadli karo, oday dhaqanka ma hadli karo. Waxaa ka hadli kara dadka siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta bisa ka hadli kara. Dowladda Soomaaliyeed laga yaabee inay si hoose ula hadashay immigrationka Kenya oo ay dhahday culeyskaa nagala dulqaado. Dhinaca kale daawadayaal, kufsi wadareed ayaa wuxuu ka dhacay Gaalkacyo dhinaca Puntland. 12 nin oo ciyaartooy ah oo Boosaaso ka yimid ayaa la leeyahay waxay u dhaceen guri halka ay degnaayeen kasoo horjeeda. Gabar yar oo aan qaan gaarin ayay safma ka mareen. Waa 15 nin iyo waa 12 nin aa la leeyahay. Gabadhii horta inay dilaan ay rabeen, Allah Ilaah baa ka badbaadiyey. Cisbitaalkii hadda taalaa, iyagiina waa la qabtay. Marka qaarkood la wareystana waxay yidhaahdeen layiri waa aargudanayna. Bal caqligaas fiiri, Waan aargudanayna. Kufsi wadareed lagu aargudanaya Soomaaliya ugu imo. Ninka 2026 gabar Soomaaliyeed farxumeynaya ee waan u aargudaya dhahaya, kolley waa qof meel kale ujeedaba. Puntlandse hadday gacanta ugu jiraan laamaha ammaanka, iyagoo maxkamad taagan oo muuqaal laga soo duubay oo qiranaya, waad arkaysaa. Laakiin dhacdadan anfariir bay noqotay, naxdin bay noqotay. Raggii gacanta lagu hayaa. Kufsi wadareedkaasna wuxuu noqday mid mucjiso ayuu noqday, mid mucjiso ayuu noqday. Annagoo la yaaban Jalalaqsi wixii ka socday, guryihii la iska gubayey oo la kala cararayay oo wax walba la isku sameeyey oo hadda laga heshay, annagoo aragnay Ari Caddeeye waxa ka dhacay oo weli xaaladda ay taagan tahay oo la isku hanjabayo oo gogolaa la fidinaa iyo buuq uu socdo, ayaa haddana noogu soo darsoontay dhowr iyo toban nin oo gabar yar faraxume. Bal adi meelgey. Marka tan haddii dhammaata, dantuu kaloo ka yaab badan baa arkaysa. Ugu dambeyntiina, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ku dhaartay 100 sanan haddii ay kasoo wareegato dunida la wada saaran yahay inuusan cafin doonin Xasan Sheekh Maxamuud, kadib weerarkii uu ku qaaday xubno isaga uu ku jiro oo odayaal dhaqan leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh oo beesha Mursade intooda badan kasoo jeeday, xildhibaano leh, oo Xasan Sheekh Maxamuud 3dii bishan uu ku weeraray xaafadda Barmuudo ee magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi habeenkii 2 sac ilaa iyo subaxdii 3 saac xabadan ugu socoto. Xasan wuxuu rabo yiri in nala laayo oo nala soo afjaro, Ilaahayse ma dheh. Wuxuu yidhi anigu waxaan ogahay Xasan iyo dhaqdhaqaaq kastuu sameynayo, taliyii hore nabad sugidaan ahay, weligay ma cafin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku ogeen salaad afar rakac inuuna dejiyo ee shan rakac iskuma ogeen. Wuxuuna ku tilmaamay in sharci darro xafiiska uu ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka wuxuu ugu asteysan yahay Xasan hogaamiye mudaxileedkiisu dhammaaday oo sharci darro xafiiska ku jooga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.